Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Su-aasha Sucaad baa Nairobi ka soo qortay, waxay leedahay: dhul baan leeyahay, muddaan hayay, saka ma ka baxaysa? Jawaabtu waxa weye, dhulku waa laba nooc. Hadduu iyo dhul aad ugu tala gashay ganacsi inaad sii iibiso, ka macaashto, meel kala iibiso, saka waa lagu leeyahay. Hadduu yahay meel aad ugu tala gashay warshado iyo maalgashi ama guryo aad dhisatood gasho, saka laguma leh. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa dhulka. Cabdilaahi Cabdilkariim Muqdishu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: meheradda aanu leenahay ee waalidku leeyahay ama guriga aabba iyo hooya leeyihiin, ma ka bixin karaa sadaqo aanay ogeyn? Jawaabtu waxa weeye maya. Milki walba cidda le baa wax laga weydiiyaa. Marka haddii sadaqada lagu fasaxay, qadarka lagu fasaxay bixi. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka sadaqadii loo xil saaray bixinaya, ajriga kii lahaa uu leeyahay buu isna in leeg buu leeyahay, oo waa axadu lmutasadiqayn, labada sadaqada bixiya mid ka mida buu noqonaya. Marka idan qaado si aada ajri u hesho, haddii kale sadaqadaa iyadii ma ansaxayso, dee xoolo cid kalaad bixisa. Nin mayhida nimanyaal baa tahay. Nimco Maxamed Gabiile bay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygii sanad ka hor ayuu tahriibay, warna kamaan helin, dhimayaa iyo noolaaba, ma wax mehera igu xidhan? Miyaanan madax bannaanayn? Jawaabtu waxa weeye, ma madax bannaanidee, meherkii wuu kugu xidhan yahay. Kol hadduu meher sharci ahaa oo reerkiinu kuu guuriyey, wuu kugu xidhan yahay. Ama isagiibaa ku furaya, ama maxkamadaadu dacwooto oo ku fasakhda ayaa ku furi karta. Laakiin meherku iskama duugoobo, iskama baaba'o. Marka ayaan qalad la fahmine, taqaadum wax la yidhaahda meherku ma aqbalaya inuu iska baaliyoobo. Waa caqad nooc gaara ah ama heshiis qaaliya weeye. Marka haddaad samri kari weyday, qaadiga u tag. Faadimo Cabdirasaaq Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: qof dhallinyaro ah baan ahay, intaanan guursan dhacdhac baa iska jiray, qaladaad xagga dhowrsoonaanta ah, sideen uga toobad keenaa? Dee toobaddu wax adag maaha, sidii ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil la odhan jiray isdila oo qofka toobad keenaya hala dila, innaga maaha. Fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum bay ahayd. Marka Ilaahay u toobad keenaysaan dee isdila oo qofkii kahwa laga siiya. Innaga alxamdu lilah, shuruudo afar un baad ku dadaali: inaad dembigaa isagaa ka go'do, ka hadho, go-aansato inaana dib ugu noqon, ka murugooto, xaq bani aadam hadduu yahay ina aada celiso. Markaa kol haddaad ka toobad keentay, Allaha ka aqbalo. Faadimo Cabdirasaaq weeye taasi jawaabteedii. Iyo marka aynu soo koobno sida towbadeedu ay ku ansaxayso, Ilaahayna wuu inoo bushaareeye, wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommahaygii naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembiga oo dhan wuu dhaafaa. Marka waa dhiirigelin, aad buu Ilaahay ugu farxaa addoonku markuu toobad keeno. Aamina Booramay ka soo qorto, waxay leedahay: cimrigaygu waa 31 ayaan marayaa, mid kasta oo ii yimaada oo guriga doonaya waa ka shakiyaa ilaa aan idhaahdo ku dhaara inaanad weligaa sinaysan. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, ma sax maaha, waa qalad. Qofka lama baadhbaadho dembigiisii hore. Ataa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Qofku hadduu atawbatu tajubu maa qablaha, xadiidkii saxiixa, towbaddu dembigii ka horreeyay way dumisaa. Dee wax Ilaahay qofka ka dhaafay maxaad ka doondooni? Shakigaasina sax maaha, waa waswaas shaydaan. Qofkan diin iyo akhlaaq wanaagsan kol hadduu hadda leeyu ku dhaqi karo, afaarihiisii iyo arrimihiisii hore ha baadhbaadhine, dee guurso. Hadduu ku anfaci waayo labada aanu kugu anfacayna iska daa. Xataa waxaa qalada tan Soomaalidu ay idhaahdaan, gabadhaa inaanad ka sinaysanin ku dhaaro. Sinada layskumaba dhaariyaba, qofku hadduu dafiro laguma qasbaba. Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, wax walba inuu naga dhaafo oo shar ah iyo macaasi ah.
Khayrkana uu inoo badiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.